Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maqal Dadkaaga oo had iyo jeer aan ka baahino telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Maqal Dadkaaga waxaan u mahadnaqayaa martida caawa halkan ila joogta ee barnaamijka isugu timi, hadday noqon lahayd ka qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi, mudane Cabdulaahi Abakar Cusmaan. Iyaguna waxaa halkan ku sugan xubno kale oo muhiima oo wasaaraddaasi uu ka mid yahay agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddaasi, oo ka caawin doona wasiirka hadba wixii jawaabaha ama uu iyaga u xil saaro. Marti kale ayaa jirta oo iyaguna fariimo kala duwan lagu soo gudbiyey telefoonka oo yidhi su-aalaha noo u bandhiga wasiirka. Aad baan u salaamayaa dadka martida halkan daaweynta iyo daayartaba ah ee isugu yimi barnaamijka Maqal Dadkaaga. Dhammaan daawadayaasha halkan nagala socdana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jeclaan lahaa Cabdilaahi Bakar Cusmaan, mudanaha wasiirka ah ee halkan caawa nala jooga, wakhtigiisa qaaliga noo huray inuu barnaamijka ka soo qayb galo uu soo hor fadhiisto dadweynaha Somaliland oo uu ka jawaabo su-aalaha ay u bandhigayaan. Aad buu umahadsan yahay. Waxay ka dhigan tahay inta halkan nala joogta in ay matalayaan dadkii Somaliland oo qof waliba su-aashii qulubtiisa ku jirtay ee uu tabanayay halkan lagaga jawaabi doono, iyadoo haatan wasaaraddaasi ay bilowday hawl cusub oo ah gaadiidka laga bedelo sumadaha amaba baabuurta nambaradooda oo kuwo cusub ay wasaaraddu soo bandhigtay. Yaan ka hor dhicin, laakiin sumadda cusub Somaliland oo dhammaystiran baa ku qoran sidaan filayo. Sumadii horena S land ayaa ku qornayd, bal hadda taana maskaxda ha lagu hayo. Wasiirka waxaan ku soo dhoweyn lahaa inuu marka hore warbixin inaga siiyo wasaaradda muddadii uu joogay, shaqada uu qabtay.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo lagu aasaasay xeerka xeer nidaamyaha 01/2018 waxay ka koobantay shan waaxood: waaxda gaadiidka beriga, waaxda gaadiidka badda, waaxda sumasiinta iyo buugaagta, waaxda maamulka admin and finance-ka, iyo imika waax cusub oon u sameynay oo ah waaxda HR-ka amba waaxda shaqaalaha. Runtii wasaaraddani may ahayn wasaarad hore usii jirtay oo qarankan ma lahayn wasaarad gaadiid. 27kii sanadii Somaliland jirtay. Waxa madaxweynahan cusub wuxuu gartay inay muhiim tahay gaadiidku inuu yahay lafdhabar xagga isku socodka iyo badeecadaha iyo dadkaba. Caalamkana inta badan wasaaraddaasi waa wasaaradaha halbowlaha ah. Caalamka ma jirto wasaaradda, caalamka way yaryihiin ama ma jiraan ma oran karaa dal aan lahayn wasaaradda gaadiidka. Horumarinta jidadkuna waxa wey waa qeyb ka mid ah, sababta waa laba component oo iskaabaya, jidadka iyo gaadiidku. Markaas sida ku qoran xeer nidaamyaha, wasaaraddu waxay u xil saaran tahay inay curiso siyaasadaha iyo xeerarka lagu helayo adeega gaadiidka badda iyo cirka iyo dhulka. Sidoo kale wasaaraddu waxay u xil saaran tahay inay abuurto kaydka qaranka ee xagga gaadiidka oo aana Somaliland aan hore aanu lahayn. Wasaaraddu sidoo kale waxay u xil saaran tahay in ay dayactir iyo ku samayso waddooyinka hore jiray, islamarkaana ay waddooyin cusub ay dhisto. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay sidoo kale inay helaan bulshada Somaliland iyo badeecadahuba adeeg nabdoon oo xagga badda, cirka iyo berigaba ah. Taas waxa weeyaan waa wax dhismaha wasaaradda. Wasaaraddu intay joogtay, runtii aanu joognay, waxaa noo suurtagalay alxamdulilah ilaa iyo 17 mashruuc oo qaar hore u socdo aanu dib u bilownay iyo qaar cusub labadaba. Waxaa kow ka ah wadada mashruuca ugu ballaaran dalka ee mashruuca wadada Ceergaabo Burco oo aanu dib u bilownay 18kii February 2018-ka, oo iminka wejigii koowaad noo dhamaaday, wejigii labaadna aanu wadno. Waxaanu ka dhignay sidii nidaamku ahaan jiray. Waxaanu sameynay mashruuc kastoon bilaabayno inuu yeesho time frame, waqti, iyo islamarkaana inuu yeesho Cost lagu qiimeeyo, isla markaa hadhow waxaa lala xisaabtami karaa qof kastoo mas'uula caqabadii ka hor yimid iyo milestonekii loogu talagalay inuu gaadhay. Lakin waxay mashruuc hadduu iskala socdo waxaan waqti lahayn, wuxuu noqonaya inuu dheeraado. Marka anagu waxaan nidaamkii hore waxaan ku bedelnay aanu sameynay 40 kilometer kastaba waxaanu sameynaa waqti, waxaan kaloonu sameynaa costkii galaayey, waxaanu asayn garanaa ciidam shaqaalihii qabanaya hawsha gacanta ku qabanayay, si aan hadhow talo u xisaabin karno shayga aanu qorsheynay, caqabadii ka hor yimid iyo inay macquul yihiin inaanay macquul ahayn iyo wixii kale opportunities markaa uu helay. Marka alxamdulillah wejigii koobaad noo soo dhamaaday oo 40kii kilomitr waxay noo dhamaadeen 28kii bishii August. Imika wejigii labaad baanu bilownay. Waxaanu dayactir ku sameynay waddooyinka Somaliland ugu muhiimsan sida Hargeysa Macaaneya, Hargeysa ilaa iyo Wajaale. Sidoo kale waxaanu dayactir ku sameynay Tukaraq oo ah Laascaanood Tukaraq. Waxaa kaloo isla dayactir ku sameynay laba bridge oo bridgeka la yidhaahdo Cabaadweyne iyo Xayramad leh. Sidoo kale imika gacanta waxaa lagu hayaa bridgeka maxaa la yidhaha Dubreed iyo mid kaloo la yidhahdo Kala Jab. Intaasi waxaan kaloo wax ka qayb ka qaadanay duufaantii Sagar oonu u dirnay tiimam ka shaqeeya iyo gaadiid. Waxaa kale oon wasaaraddan xaq qaybtan gaadiidka aanu imika suurtagelinay inaanu markii koowaad gaadiidka dowladda la diiwaan geliyo ee dalka. Imika xogtoodii 99% noo dhamaystiran tahay. Markaanu xafiiska nimid waxaanu weynay xog hore oo qaran oo gaadiidkan leeyahay. Sidoo kale imika waxaanu bedelay bugaagtii circulation bookskii gaadiidka oo imika aanu sameynay nidaam lafa, taasoo suurtagelinaysa inuu yeesho database qofka xogtiisa la helo. Imika waxaanu gacanta ku haynaa plate numberskii oo la bedelayo. Sidoo kalena insha Allahu bishan 10aad waxaanu jecel lahay in nidaamka licenska, license driving licenskii wax laga bedelo oo systemkii baa noo socda. Insha Allahu iyagana waxaan doonaynaa bisha 10aad inuu noo suurta galo. Waxaanu dib habeyn ku sameynay wasaaradda iyo structurekeygii, qaab dhismeedkeygii. Marka waxaan ku soo koobi karaa ilaa adu 17 mashruuc oo aada u waaweyn baanu intii noo suurtagalay, alxamdulilah. De ku faani mayno, laakiin waajib aanu lahayn, laakiin waxaan is leeyahay shaqa aad lahayd oo aad qabatin weeyaan, waana Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jeclay intaan ku soo koobo xogta guud ee wasaaradda iyo waxqabadkeyga.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mudane Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, oo sida uu sheegay wasiirku markii ugu horeysay ee ay wasaaraddu u gacan banaanaatay gaadiidka shaqadooda oo markii hore aada u baahsanayd. Waxaan siin lahaa hadalka haddii ay ku darayaan agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waxyaha warbixinta wasiirka. Waa fursad ay wasaaraddu xaq u leedahay inay warbixinteeda gudbiso. Waan idiin soo socdaa ka qaybgalayaasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta iyo madaxda TV-ga qaranka iyo wariyaashaba iyo marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan. Runtii warbixinta wasiirka ayaa dhameeyey. Waxaan ku dari lahaa uun dul istaagi lahaa arrinta ku saabsan liisanka wadista gaadiidka dadweynaha oo runtii muddo aan dadweynaha la siinin. Markii wasaaraddan cusub la aasaasay ee lagu aasaasay xeer nidaamiye madaxweyne, waxaanu aragnay qaabka loo bixiyo liisanka dadweynaha inuu qeyb weyn ka yahay shilalka oo ku badan dalkeena. Qaabka loo bixinayaana uu yahay runtii qaab imtixaankii oo aanu ahayn qaab casriya. Waxaanu runtii wadnay barnaamij iminka bila socday oo aanu doonaynay liisanka wadista baabuurta oo darajooyin loo sameeyey inuu runtii qofka muwaadinkii markuu kaa helo uu runtii baadhi dhigtaan doonaynaa insha Allahu tacaala sida loo adkaynayo. Taasina waa tu lagu isaga nabadgelyadiisa iyo nabadgelyada dadkaba lagu adkaynayo. Waa ogtiin dee gawaadho yaryaro fitisoo fara badan oo dhalinyaro camal la'aantu ay u geyso fara badan oo magaalada aada u socda oo runtii qeyb weyn ka ah shilalka. Waxaanu doonaynaa runtii in dadkaasoo dhan la kala hufo, la kala haadiyo, qofka mas'uulka ee gaari wadayaana uu yeesho xirfadii ku habboonayd, waayo markuu ugu yaryahay naftiisa ayuu gaariga ku wadaya haddaanu dad qaadaynba. Marka insha Allahu iyadana ayaamaha soo socdaan soo bandhigi doonaa. Sidii sumadda gaadiidkaba aan u soo bandhignay ee wax kabeddelka aan ku samaynay ayaanu liisankiioo casriya oo imtixaankiisii iyo dokumentigiisii iyo buuggiisii wata, oo runtii markii koowaad waxaa muhiima in wasaaraddu yeelanayso oo dalku yeelan doono buug qofku soo akhrisanayo, oo qofku maalintuu yimaado ma muhiim ma noqonaysa imtixaanka laga qaado, laakiin waxaa la siin doonaa time uu ku soo diyaar garoobo buuggii oo markaa unanimous oo dalka oo dhan midaysan baanu samayn doonaa. Waxaa jiri jiray iskuulle lagu barto gaadiidka.
Wadista gaadiidka oo runtii qofba buug buu iska samaystay markuu dadaalay. Marka wixii o dhan inaan midayno oo hal buugoo laysla yaqaano calaamadaha dalkeenna ugu muhiimsan iyo dunida kuwa ugu muhiimsan ma wada kafayn karno, oo dhammaan calaamadaha dunida ku yaalla kuma yaalan dalkeenna, laakiin intaan isleenay qofka badbaadadiisay qayb ka tahay aan kusoo koobnay baa insha Allah buuggaa laga akhrisan doonaa. Markuu qofku imtixaanka theorygaa soo baaso ayaa practical ku iman doona.
Aad baad umahadsan tahay, agaasimo guud. Marka waxaad leedahay d o dhaqaaji dib u jiri mayso.
Ha, saasaanu leenahay insha Allahu tacaala.
Dadku waxay odhan jireen inta dhiida la geliyo baa gaadhiga la dhaqaajiyaaye, iyadoon xirfad kale loo aqoonin. Waxaan kusoo noqonayaa ka qaybgalayaasha. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad. Haye, ka qaybgalayaasha dambaan u gudbayaa. Ninka haye, adiga kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga. Waad istaagaysaa, magacana waad ii sheegaysaa.
Xukuumaddii ay doorteen madaxweynaheedu uu igmaday bal in iyaguna aragtidooda ay mas-uuliyiinta la wadaagaan waa arrin aad iyo aad runtii aan u qiimo badan. Waa idinka mahadnaqaynaa. Wasiirka iyo agaasimahana runtii iyagana si gaaraan uga mahadnaqayaa fikrada cusub ee ay ku soo kordhiyeen iyo dadaalka ay muujiyeen. Beryihii dhaweyto hawshii hawl adagoo dee isbeddela baad samayseen. Markaa runtii cabasho badan baa ka soo noqotay, sacaadat alwasiir. Xagga dhaqaale ayay cabashadii u badatay. Markaa midi waxaa laydinkaga cabanayaa runtii inaydaaneen ummaddii inaad dhaqaale ahaan aada u dhibteen oo lacagtan aad soo rogteen $60, ninka maskiinkee dee xaafad arsaaq usoo dhicinaya ama biil usoo dhicinaya ee tagsiga raaxada wataa, isagoo shalay kala bedelid laga qaaday, wadamaris laga qaaday, haddana $60 oo kale aad bay ugu adag tahay. Marka maxaad ugu samayn weydeen? Bal waxa weeye arrintaa inuu baarlamaanku idinku raaci karo ma garan karno, laakiin haddii baarlamaankuna ay noo hadli waayaan mushkilad weyn baa halkaa ka imanaysa, sacaadat alwasiir. Bal markaa inaad dadka ka kala dhigtaan ma idinku jirtaa qorshaha, bal lacagta ama la dhimo ama mise tii inaad ku adkaysanaysaan? Taasi waa taa, wasiir. Talabaadeen doonaya inaan idin weydiiyaa waxa weeye, wasiireen, waxyaabaha xukuumaddani ku guulaysatay waxaa ka mid a in waxyaabo badan ay ku soo celisay gacanta dowladda. Waxaa muuqata iminka tallaabadan aad ku kacdeen in daabacaadda wixii dowladda la daabacayo madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sida sharciyantaa ay tahay in la maro. Idina waxaad soo daabacateen bilaydadii. Goormaase madbacadda qaranku ay soo saari doontaa bilaydadan oo lagu wareejin doonaa? Aad baa umahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad umahadsan tahay. Magacaagii ii sheeg.
Mahdi Sheekh.
Mahdi Sheekh, waad mahadsan tahay Mahdi. Waxaan u gudbinayaa wasiirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Mahdi. Su-aasha koowaad ee umalayn maayo Somaliland inay isku khilaafsan tahay in la bedelo plate numberka, laakiin su-aashu inta badan waxay kasoo noqonaysaa waa priceka lagu iibinayo, qiimaha. Waxaan u malaynayaa su-aasha in ka badan ilaa 50 qof way weydiiyeen, waanay fududahay runtii. Qiimahan aan lagu iibinayo plate numberku ma aha qiimo aanu maaragtay iska goosanay anagu. Waxaanan doonaya inaan idin caddeeyo awoodda valuega ama tacriifadda waxa awood leh wasaaradda maaliyadda, lakiin wasaaradda gaadiidku waxa xilkeyga waajibaadkeyga waxa weeyaan inay bixiso lacagtan. Waxaa qabata inta badan wasaaradda maaliyadda, waaxda cashuuraha beriga, laakiin wada shaqeyn baa naga dhexaysay. Maadaama wada shaqeyn naga dhexaysay, waxaan idinla wadaagayaa un waxaan xog ka hayno asbaabta keentay in qiimaha lagu iibiyo plate numberska. Waxaa daraasad lagu sameeyey wadamo badan oo inala jaara sida Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Yeman intaba. Daraasaddan waxay soo socotay iminka muddo 8 bilood ah. Qiimaha lagu iibiyo Somaliland wuxuu ahaa marka horena qiimaha ugu hooseeya, iminkana weli wuu ugu hooseeya. Wadamada waan horaan u sheegay, iminka Etoobiya oo kale qofka gaari iibsanaya waa 2% value of the car. Hadduu gaadhigu 20,000 yahay, 2% lagaa qaadaya, oo waxa weye ilaa dhowr kun oo dollar buu noqonaya. Annagoo u danaynayna shacabkeena Somaliland dhaqaale ahaan, waxaanu qaadanay qiimihii ugu hooseeyey.
Oo ah $100 inuu noqdo markuu cusub yahay, markuu bedel yahayna $60, maadaama qofka hore lacag usoo bixiyey inaan mar labaad qiimihii laga qaadin. Waxaan doonayaa inaan idin caddeeyo sababta ka dambeysa in number la bedelaa, sida ku qoran xeerkan lagu aasaasay wasaaradda qodobkiisa 11aad iyo xeerkan xeer 56/2013, xeerka wadamaristu, labadii waxay waajibinayaan dalkan inuu yeesho kayd xagga gaadiidka ah. Iminka Somaliland ma laha gaadiid, kayd gaadiid ma laha oo lama garan karo maanta, kumana sheegi karo anigu wasiirkii gaadiidka ah tirada gaadiidka ee maanta Somaliland ka shaqeysa. Number un baynu wadnay 1 ilaa 100,000 ah. Gaadhi offroada, gaadhi dalka laga iibsaday, gaadhi ka baxay, lama haynin xogta. Markaa wuxuu waajibinayaa xeerkaasi iyo xeer nidaamyuhu labaduba inuu qarankan yeesho kayd. Si taa loo helo waxaanu garanay waanu dayn lahay nambaradii hore gaadiidku inay iska wataan oo muddo way iska dhamaan lahayn gaadiidku, laakiin si loo helo kaydka gaadiidka qaranka oo xeerku waajibinayo xeerkan wadamaristu, waxaanu isla garanay in la bedelo, 6 biloodna laga dhigo optional, oo 6daa bilood qofkaan itaalu haynin ee uu u diyaar garoobo. 6daa bilood qofka diyaarka u ahay maalintii hadduu bishii $10 u dhigi karaya. Midna waynu Somaliland waxaanu nahay dalka xagga cashuurta ugu hooseeya. Somaliland cashuur waxay bixisaa 7%, GDP geena 7% buu ka yahay. Cashuurba ma bixino. Cashuurtana dowladdu qaadan maysa, cashuurta adaa lagu qaadaya. Waxaad xaq u leedihiin cashuur ha lagaa qaado, laakiin wixii lagugu qabanaya inaad nagula xisaabtantaan, laakiin cashuur yaan la qaadin waxay noqonaysaa dee yaana dowladnima jirin. Markaan waxaanu aragnaa horta daraasadaanu sameynay Somaliland still inay tahay halka ugu hooseeya. Waxaana lagu soo saaray xeer ama waxaa lagu soo saaray wareegto wasiir wasaaradda maaliyaddan xil saaran, laakiin waxaan ku caddaynaya inaynu nahay weli dalalka ugu hooseeya. Haddaan usoo noqdo plateka iyo daabacadiisa, plateka waxaa daabacda shirkad la yidhahdo Hodan Enterprise oo 1998 ay dowladdu heshiis la gashay. Ka bedelnay ma jirto. Waxaa jirta guddida dhaqaalaha iyo horumarinta oo interministerial level ah oo golaha wasiirada ah. Guddidaas waxay xil saaran tahay wixii dowladdu ay la soo noqonayso. Inta badan waxaad aragteen madaxweynuhu markuu go-aan soo saarayo, waxaan tixgeliyey buu yidhaahdaa taladii guddida dhaqaalaha. Marka arrinkani waa arrin guddida dhaqaalaha u yaala. Waxaa jira waxyaabo badan oo nidaamkii procedurekii markii hore loo maray uu ahaa nidaam saxsan iyo nidaam khaldan labadaba. Markaa taladaas oo waxaa la taliya guddida lafteeda niman dhaqaalayahana ah oo khubaro Ingiriis ah. Marka arrinkan taladeedu waxay ku xidhan tahay, kuma xidhna wasaaradayda, annagana naguma xidhna. Arrinkaasi wuxuu ku xidhan yahay waa guddida dhaqaalaha iyo horumarinta golaha wasiirada. Annagu hawshan bedelaadda hawl mooyaane wasaaradaydu wax dhaqaalo kasoo gala totally ma jirto. Wasaaradda maaliyadda waxda gaadiidka ayaa iminka haddaad bedelanayso cashuuraha berigeed ku bedelaysa. Annaga hawl baanu kulli noo soo korodhay, laakiin hawshaas waxa weeyaan de waxiil iyo waajibaad qaran aanu leenahay oon gudanayno. Marka waxaan jeclay labadaas su-aalood intaa inaan kaga jawaabo. Waad mahadsantay.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka mudane Cabdilaahi. Waxaan siinayaa ka qaybgalayaasha mid ka mid ah. Adiga kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan marka hore ka salaamayaa wasiirka, agaasimaha guud.
Codka kor u qaad fadlan.
Waxaan halkan marka hore ka salaamayaa wasiirka, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime waaxeedyada. Su-aasheedu waxay tahay, waddankeena mar kasta oo la sameynayo waddooyin dhaqaalo badan baa inaga baxa. Haddana waxaad arkaysaa sanad ama 2 sano ka bacdi roobab baa da'a oo xilliga waqtiyadeeda, waqtina waa waqti roob da'o, waqtina waa waqti jilaal. Waqtiyada roobku da'o waxa weeyaan daadad baa soo mara waddooyinkii, deetana waddadii waxa weeye intaasoo kharash ay nagaga baxday. Markaba haddana waxa weeyaan daadad baa jarjaro oo waxa weeyaan dee markaa drainage baa meesha ka maqan. Marka maxaa waddo kasta oo la sameynayo loogu sameyn waayey drainage ay maraan biyuhu, si waxa weeyaan waddadaas aanay biyaha ay waxa weeyaan aanay u goyn, dee waxa weeyaan waqti dheerna ay waxa weeyaan gaadiidka noo maraan?
Aad baad umahadsan tahay. Wasiirkaan siinayaa.
Waayo, aad buu mahadsan yahay. Waa xaqiiq weeyaan, waddada waxa ugu dhibta ugu weyna waddada gaadhsiiya waa biyaha. Waddooyinka aynu imika dhisnaana waa laba, oo waddo magaalada dhexdeeda iyo waddooyinka highwayska. Wasaaraddu waxay ka mas-uul tahay wixii highwaysa ee magaalada ka baxsan, siduu qoray xeerkan xeer 23, xeerkan ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Annagu waxaan waajibkaygu ka bilaabmaa waa kantaroolada wixii ka shisheeya.
Runtii wadooyinka aynu ka baxsan magaalooyinkuna inta badan waxay leeyihiin waxa loo yaqaano shoulders amba garbo loogu talagalay inay biyuhu ka shumaan. Meelaha qaar waxaa jira muddo wadooyinkeenu ilaa 40 jir weeyaan, embankmentkii waxaa soo gaadhay ciiddii oo imika dhowr meelood baan anagu ognahay. Waxaanu ku tala jirnaa insha Allahu imika marka wadadan cusub la dhisaayo ee Berbera corridorka, meelahaas waa noo target insha Allah hadduu Alla ka dhigo in embankmentkii sare loo qaado. Laakiin waa daruuri magaalada dhexdeeda in la helo waxa loo yaqaano drainagekii, sewageskiiba inay ka shaqeeyaan, oo inta badan waxaad moodaa magaalooyinka dhexdooda markaanu dhex marayno dhulkii kaloo dhan waa la dhistay, biyuhu waxay dhex maraan un laamida. Taasina waxay markiiba sabab noqonaysa inay waddadu si dhaqsa ah ay u burburto. Waa talo fiican, waananu qaadanayna insha Allah hadduu Alla ka dhigo, qorshahana way noogu jirtaa. Waxaa kaloo doonaya inaan kuu sheego, wasaaradda waxaa u qorshaysan in la sameeyo tiimam loogu talagalay dayactirka oo mobile ah oo lixda gobol ka shaqeyn doona insha Allahu, oo kolba meesha dhibaato intaynu kharash badan ku bixin lahayn si joogta in waddooyinkeena looga shaqeeyo mustaqbalka dhow insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Hawshaasina studygeygii iyo proposalkeygii waanu diyaarinay. Waxaanu jecelnahay insha Allahu inaanu sanadkan 2019ka annagoo la kaashanayna sanduuqa horumarinta SDF, Somaliland Development Fund, inaanu lixdaa unit la sameeyo oo lixda gobol ee waaweyn ka shaqeyn doona, oo xaggaynu millions of millions of dollars ku bixinayno marka aynu waddadu muddo ay burbursanaato in markiiba la gaadho, kharash yarna way nagaga baxo. Waanad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Waayahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Maqal Dadkaaga oo idinka soo baahaya telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan siinayaa mid kale oo ka qaybgala ah, inanka xagga dambe gacanta ee hore. Kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa halkan nala jooga iyo madaxdii ka hooseysay ee wasaaraddaasi. Haye, magacaaga?
Magacaygu waxa weeyaan Cabdinaasir Ibraahim Aadan. Waxaan doonayaa wasiirka inaan weydiiyo su-aal ka mid ah aan su-aalo dadweyne weydiin lahaayeen oo aniga maskaxdayda iyo ra'yigayga ku jirtaa. Su-aashu waxay odhanaysaa, wasiir, wasaaraddaada waxay qaabsantay jidadka oo kale iyo gaadiidka. Waxaan ognahay guri kasta oo la dhisayo inuu waddada soo galo 4 mitir. Weli maan arag wasaaradda oo ka hadlaysa odhanaysa hawshaa amba mitirkaa uu gurigaasi soo galay dowladda hoose waa inay gurigaasi ka dumisaa oo ay mitirkaa uu gurigaasi waddada soo galay dib loo qaadaa, oo wasaaraddu dowladda hoose oo arrinkaa ku wacyigelinayso amba ay dadweynaha ku wacyigelinayso. Weli maan arag. Wasiirtaa maxaad nooga jawaabaysaa? Qaybta nadaafadoo kale hadday tahay waddooyinka, waxaad arkaysaa xaafad ku taalla sekada koona biyaha ka soo baxay inay waddada kusoo dhacaan. Waddada markay kusoo dhacaan in baabuurkii iyo dee meelo ay biyo fadhiisan sameeyaan, waddooyinka biyaa lagu shubo. Wasiir, baa howlahaasoo dhan nooga de waxay wasaaraddaadu ka qabto, bal insha Allah ood naga jaasaar doonta.
Waayahay, waa wasiirkaan siinaya hadalka.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, inkastoo magacaaga ii sheegin.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Waxaan moodaya inaan hore uga jawaabay su-aashaadaas. Annagu ma qaabilsanin magaalada dhexdeeda. Annagu waxaanu qaabilsannahay wixii kantaroolada ka bilaabma ayay wasaaraddu qaabilsantahay. Wixii ka sokeeya, sida xeerkan ismaamulka gobollada degmooyinku iyo xeerkan wadamaristu sheegayo, dowladaha hoose ka mas-uula. Haddana soo noqdo laamida wadada gelaysa, gaari guriga gelayo wadada, horta waxay naga dhinnaa sida uu qorayo xeerkan dhulku, xeer 17, dalkan in loo sameeyo marka hore master plan, magaaladu inay yeelato master plan. Master plankaasaa markaa wuxuu sheegaya waddo kastaaba intay noqonayso, dowladda hoosena inuu fulisay ahayd. Runtii dal dhismaya baynu ahayn, waxa kala koray dowladihii hoose iyo dowladdii dhexe. Iminka dowladdana waxay gacanta ku haysaa in wasaaraddii gaadiidka waxaa laga hoos saaray howlihii guud. Iminka hawshaa waxaa xil saaran wasaaradda howlaha guud inay hubiso in master planka ay dhigtay la dabaqay. Annagu waxa weeyaan wixii highwaysa inaan wax ka qabano iyo bridgeska, laakiin magaalada gudaheega waxaa ka mas-uula dowladaha hoose. Khashinkaas sheegaysa oo kale waa dowladaha hoose ka mas-uula. Annagu wuxuu ka bilaamaysaa mandatekeygu wixii kantaroolada ka bilaama, wixii kantaroolada ka sokeeya wasaaraddu waxay ku wareejinaysaa siduu dhigayo xeerkan la yidhaahdo ismaamulka gobollada iyo degmooyinku, waxaa loo yaqaano decentralization policygu, inay dowladaha hoose ay maamulaan oo dalku yeesho dowlad sare iyo dowlad dhexe iyo dowlad hoose. Waanad mahadsantii.
Waayahay, wasiir Cabdilaahi aad buu mahadsan yahay.
Duqa magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabi doona su-aalaha badankooda oo dad badan oo magaaladiina ay qalbiga ku hayaan, aadna la ii weydiinayo inuu barnaamijkan soo fadhiisto oon soo marti qaadi doono. Aye, waxaan siinayaa ka qaybgalo kale. Adiga kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga. Magaca?
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Maxamuud. Waxaan weydiinayaa wasiirka, waxaan ognahay horta shilalkii nagu soo badanaya waddooyinkeena, weliba highwayada.
Maxamuud.
Markaa wasiir, waxaa taana waxaa sababtaa haadka si waddada loo marayay iyo baabuurteeni iswaafaqsaneen oo baabuurteeniba isteerimiri ku maraya waddadii. Marka haddaad wasiir madi qorshaysantay inay wax ka qabtaan baabuurta isteerimiriga ee waddankeena soo gelaya, haddaana taas sii qorshaysnayn, talada midi ku jirtaa inaad haadka waddada bedeshaan sanimka loo maro si ka duwan oo laba dhinaca kale labada loo kala wareejiyo.
Maxamuud, waad mahadsan tahay. Wasiir.
Waay, Maxamuud aad buu mahadsan yahay runtii. Arrinka shilalku waxaa odhan karaa waa masiibo, maaha waa dhibba maaha, waa dhibta ugu badan, masiibada ugu badan Somaliland haysata. Horena waanu sheegnay. Waxaana sababa saddex shay un: waa wado xumo iyo darawal xumo iyo gaadiid xumo. Saddexdana wasaaraddeedun bay ku warwareegayaan. Gaadiidka anagaa xukunna, wadooyinkana anagaa xukunna, licensekii qofku ku bixinayo waxna anagaa xukunna. Marka dhammaantood waxaan doonayaa inaanu dib habeyn lagu sameeyo. Waa xaqiiq, gawaarida inoo yimaada waa right hand drive weeyaan, wadadeenuna waa left hand drive weeyaan sida u design garaysanta. Anu waxaa ka mid ahaa guddidii xeerkan 2013 markii la sameynayay, qayb baan ka ahaa. Arrinka haadka waa la isweydiiyey. Waxaa la isweydiiyey wadamada inala jaarka dhammaantood waa left hand drive weeyaan, Jabuuti, Ethiopia iyo Soomaaliya. Ganacsi iyo wada iyo isdhexmarnaba naga dhexeeya. Marka haddii haadka la bedelo, waxaa suurtagal inay Somaliland goodoon ku dhacdo haddaynu bedelo haadka. Marka xeerkan sida ku qoran xeer 56 waxaa la go'aamiyey in haadku sidiisa hore ahaado, laakiin gaadiidka right hand drive-ka dalka laga mamnuuco. Taladaasaa jirtay. Dowladdii horena de inay go-aan ka gaadha bay ahayd, weli cid go-aan kama gaadhin. Iminka arrinkaana waxaanu wadnaa iminka xeerka laftiisa in dhaqso amendment loogu sameeyo, dhaqso in wax looga qabto. Marka laba mid un baa inoo banaan: inaanu gaadiidkan joojino right hand drive-ka ah oo aynu left hand drive keensano, iyo inaynu haadka bedelno. Labadiiba laba caqabadood oo isa saaran. Marka iminka waxaynu ku jirnaa waxa loo yaqaano Carabta tira khaful daradayn, mid daran, laba daran mid dooro ay noo taagan tahay. Waxaa dadka qaar noo propose gareeyeen ay yidhahdeen Europe oo kale, Ingiriisku waxa weeyaan waa right hand drive, laakiin Europe oo dhan waa left hand drive weeyaan. Ma sidaa Ingiriisku uu yahay Somaliland ha noqoto, xaggii qadiyadeedana ha sii fogaato oo 1974 74kii baa laynaga waaya. Marka hore waxaan ahaan jirnay right hand drive bay haadkeenu ahaan jiray, 74kii baa laynaga bedelay. Sidii hore aan ku noqono ayaa dadka qaar ay soo jeedinayaan. Markaa still waxaan wadnaa arkaa dhaqsaan, laakiin jeclahay inaan go'aan uga soo saarno. Laakiin xeerku wuxuu waajibinayaa in left hand drive la isticmaalo, gaadiidka imanaya imika noo imanaya right hand drive-kaana la joojiyo. Marka insha Allahu waxaan doonaya inaan dhaqso gaan oga, laakiin arrinkaas qayb kama aha shilalka, isagu 10% ilaa 15% mu noqda. Laakiin waxyaabaha sababta waay waxa waddada xun, waddada Hargeysa Berbera macaanee markii la sameeyey, shilalkii ka dhici jiray 80% bay hoos u dhaceen. Marka waxaanu idhahnaa anagu 80% waxaa sabab u ah wada xumada inay shilalku bataan. Wadadan galbeedka Hargeysa ilaa iyo Kalabaydh ilaa iyo Wajaale muddo 2 bilooda waxaa ka dhacay 54 shil. Markaanu hagaajinay shilkii 80% hoos u dhac baa ku yimid. Marka waxaan aaminsanahay inay 80% ay tahay shilalka waxa keenaya wada xumada, laakiin maaha inta badan haadadka. Laakiin haadku waa qayb ka mid a inuu shilalkaasi bataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay wasiirka, waxaan u bandhigi lahaa su-aal ka qaybgale aan halkan nala joogin uu soo gudbiyey, waa Khadar Cabdilaahi Xasan. Su-aashaasi waxa uu ka codsaday wasiirku inuu uga jawaabo sumadaha cusub ee gaadiidka ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku u samaysay dhowaanta, oo sumadihii durba baabuurtii ay qaateen oo qaar badan ay haatan sitaan, ha u bataan baabuurta dekeda ka soo degtee. Waxaad ku muujiseen, ayuu leeyahay Khadar, magaca gobolka. Dalka Etoobiya ayuu tusaale usoo qaatay oo uu sheegay inuu bedelay sumadaha baabuurta, waxaana ka dhacay khataro nabadgelyo oo baabuur ay qoomiyadaha Etoobiya lahaayeen ayaa loo dhibaateeyey oo loo gubay maxaa yeelay aqoonsiga sumadda gaadhiga. Arrintaasoo kale miyaanay ka baqanayn Somaliland, wasiir?
Waad mahadsan tahay Khadar Cabdullahi Xasan, wuu mahadsan yahay. Su-aashaas waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo. Horta dowladnimadu waa saddex institution weeyaan, waa saddex hay'adood: waa fulinta iyo sharci dejinta iyo waaxda garsoorka. Annagu haddaanu nahay fulinta, waxaanu dabaqnaa inta badan xeerarka sida ku cad xeerkan 56 ayaa waajibinaya in gobolo lagu qoro. Wasaaradda go-aan iyadu lahayd iyo choice iyadu lahayd, doorasho iyadu ah xaggayga ka yimid may ahayn, laakiin xeerkan ayaa wuxuu waajibinaya in Somaliland lagu dhammaystiro in gobolo lagu qoro. Annagu waxaan ku darnay inaanu maaragtay nambarkii carabida ka saarno, annagoo darsayna wadamo laba wadamadan Khaliij Alcarab, amba waxaan ujeedaa wadamadan, maxaa la yidhahdaa, Khaliijka maaha, Jaamacat Alcarab, 22 dal oo kamid 14 kamid ma isticmaalaan nambarkan carabida. Sidoo kalena xaggii security-ga waxaanu lagula teliy inaanu muuqaalkii markuu nambarkii yaraaday, hadduu gaarigaasi wax geysto in ka yar 38 minit mitir baan ujeeda, wixii ka yar ciidamada nabadgelyadu waddooyinku ma arki karayn. No, markaa waxaanu garanayna carabida laga saara, laakiin xeerku siduu qorayo, xeerkana wuxuu waajibinayaa in gobol lagu qoro. Laakiin anagu sidaanu taa uga hor tagno, waxaanu samaynay iminka qofku kuma khasbayno gobolku kasoo jeedo inuu qaato. Iminka Hargeysa waxaanu bedelnay dhowr iyo 40 ilaa maanta waxa la bedelay ma ogi, laakiin ilaa shalay 37 nambar baa loo bedelay dadka. Qofku hadduu doonayo Sool buu ku qoranayay, qofka isagoo Hargeysa degan, Sanaag, Togdheer. Markaa waxaanu anagu farsamo ahaan aanu samaynay inaan qofka lagu qorin huwiyadiisa, laakiin qof reer Hargeysa wuxuu ku qoran karaa Sool, qof reer Sool wuxuu ku qoran karaa Hargeysa. Marka isir ahaan uma bixinayno nambarada, laakiin qofku halku degan yahay ayaan ku bixinaynaa. Waxaana Hargeysana waxa ku dhantay cid kastaaba ku dhantay, gobol kastana waa la degan yahay. Markaa u malayn maayo inay khatar ka imanayso, laakiin anaga waxaana khasbaya xeerkanaana khasbaya haddaanu nambarkii bedelayno. Xeerkaasi 2013-kii uu waajibinayay, 5 sannadood bay imika kasoo wareegtay inaanu saa samayno. Marka maaha arrin xaggayga ka yimid, laakiin waa arrin xagga xeerku waajibinayo. Waanu mahadsan yahay dhegeystahaasi.
Marka waxay ku xidhan tahay codsiga ka qayb qofka codsadaha.
Codsaday ku xidhantay, kuma xidhna huwiyadiisa ama isirkiisa kuma xidhna, laakiin halkuu doona qofku ku qoran kara.
Gobolka uu doonayo. Waad mahadsan tahay wasiir. Haye, gadh ninkaa garhka weyn leh, kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga.
Wadamaan si eego waxaan arkay inuuna garh kale jirin oon aniga hayna. Aad baan u salaamayaa deeqsi.
Magaca?
Wasiirka waan salaamayaa, Buuni. Bismillahi raxmaan raxiim.
Buuni.
Buuni, Buuni.
Magaca saddexaan?
Buuni Aadan Buuni.
Buuni Aadan Buuni, kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga. Haye.
Mar labaad iyo mar saddexaad baan waan salaamayaa, waanan u mahad celinayaa cid kastoo barnaamijkan gacan ka geysatay. Wasiirka waxaan weydiinayaa haddii Alla ka dhigo, waxaa jira haddii Alla ka dhigo saad sheegaysa dee shilal badan baa haddii Alla ka dhigo Somaliland ka dhacay. Qadar bayna dee mar kastana runtii u badnaanayaan, dee rool khashinnimo ha keentabe, god ha keeno, way jirtaa taasi. Wasiir, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Hargeysa waddooyinkeeda kuma qorna saynu aragnay surcada lagu soconayo. Gaadhi baad daba socotaa.
Xawaaraha.
Xawaaraha micnaha. Gaadhaad daba socotaa, sikadiisuu iskaga istaagaya, hebelow mid baa u gacan haadinaya, bartii hortaadu ku qabanaya. Gaadhigaas wuxuu ku socday 40, adiguna waxaad ku socotayba 30. Haddaad ka qabato ood markaa ka baasta gaadhiga ama si unaad uga qabato, shil intaa ka weyn baa laga yaabaa inaad sababto. Haddii kalena isagii baabaad ku baktiisood xaggii dambe kaga dhufatay. Kabacdi waxa lagu yidhi qaladka adaa leh. Waa run, gaadhiga xagga dambe adaa ka galay oo qaladka adaa yeelanaya, laakiin laisma weydiin shil sababaha. Taasi wasiir waa mid waxaan doonayaa inaan ogaado haddii Alla ka dhigo, goormaa la odhanayaa shilkan sababtiisu saasay ku dhacday? Waa mid. Midda kalena waxaan doonayaa inaan wasiirka weydiiyo, gaadhi baad arkaysay bisha 1deedii January oo kale isagoo ah caddaan, bil kabacdi buu kaa hor imanayaa gaadhigiioo madowa. Haddii Alla ka dhigo wasaaradda usoo ogolaatay inuu midabka bedesho, waayo kalar buu kaga soo baxay haddii Alla ka dhigo markii gaadhigan maaragtay dee cashuurta uu soo qaadanayay, mise geerashkii uu tegay unbaa ogolaanshuhuba sii yaalaayo horaa looga ranjiinaya? Aad iyo aad baan u salaamaya wasiirka iyo
Waad mahadsan tahay Buuni. Wasiirka intaanan siinin, baabuurta inta badan dabada iska gasha, mid kalena waa u sababa backlightska gaadhigu haddaanay baxayn.
Okay.
Oo break aanu arkayn qofka ka dambeeya, taa lafteeduna waa mushkilad ee wasiirkaan u gudbinaya.
Okay, waad mahadsantahay.
Waayahay, uu mahadsanyay Buuni, Axmed Buuni. Labada su-aalood hore haddaan ku horeeyo, runtii waxaynu nahay dal inta badan shuruuc badan leh, laakiin shuruucda inta badan inaynu dabaqnaa way nagu adagtay. Nin la odhan jiray Peter Cross oo UNDP da ka shaqeyn jiray barnaamij la yidhaha Roles ayaa beri wuxuu yidhi, waxaan doonayaa waxa la yidhaha roolka ama rule of lawga in xeerka in laisku dabaqo inaanu ka shaqeyn lacag 5 milyan aanu haya. Aniga markaa waqtigeeda waxaan aaminsanaa, war waxaanu sharciganu ka hadlaya malaa waxaa idinka muhiimsan inaad saldhigyo boolis iyo wax laydin dhiso, laakiin wax kasta waxaa ku muhiimsan wixii la dhigtay in lagu dhaqmo. Xeerkan imika wuxuu jideynayaa limit buu sameynaya speedka, wuu xadidaya, wixii ka badan waa ganaax baa lagaa qaadaya. Laakiin inta badan xeerarka ma dabaqno. Maa dhawedoon baarlamaanka golaa gurtida u yaadhay bay igu yidhahdeen, maxaad ugu qorteen gobollada? Saan ku xeerka idinkaa gacanta u taagay, annagu gacanta uma tegin, idinkaa noo keenay. Markaa dhibtayna sita waxa weeyaan, horta inta badan shuruucda dalka inoo taalla ma dabaqno. Waa dhab oo waxa weeyaan waxaa jira waxa la yidhaha inspection amba gaariga in la baadho, vehicle inspection baa jira. Xeerkan u waajibinaya in gaariga hadduu backlightkiisa, corner lampskiisa, taayiradiisa, breegiisiisa, waxaasoo dhan in la baadho. Laakiin inta badan ma dabaqna ee waxaynu samaynaa nidaam xeer jajaba inta badan iska socda. Waxaana sabab u ahaa darawalinba ma nihin. In nagala shaqeeya imka qaybtan transportationka oday Faransiisa oo la yidhaha Jean Ak wuxuu nagu yidhi, darawaliin ma lihidin, 99% dadkiina darawaliin maaha, professional drivers maaha, laakiin waxay yaqaanaan sida gaariga loo kaxeeyo. Taasaa sabab noqonaysa inaanu qofku fahansanin isagoo maraya waddada bartankeega inuu break qabto. Waxaa jiraysa arrinkaa waxa u xil saaran ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Shilku markuu dhaco, break halku ka qabsoomay iyo sababta keentayba la eega inta badan. Oo misaalan meesha haddaanay xaalad jirin qofkaasi break gaariga u qabto, de waxa gaarigii dambe ma yeelanayo, dembigii yeelan maayo. Laakiin arrinkaa waxa u xil saaran inta badan ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Marka waxaan jeclahay inaan shuruucda iyo dalka inaan shuruucda aynu dhaqan gelino. Iminka anagu wasaar ahaan waxaan wadnaa iskuuladii lagu bixin jiray barashada gaadiidka in la diiwaan geliyo, dadka ka shaqeynaya inay qualification haystaan oo la ogaado ninkan inuu waxaanu dadka u dhigayo aqoon u leeyahay. Siduu agaasimuu sheegay, waxaa iman doontaa inaynu buug soo saarno qofka doonaya inuu gaari kaxeeyo, buuga calaamadaha ilaa 500 oo calaamadood oo ring roadki ay ku jirto, left iyo wixii kaaq wixii ku diidayo meesha. Lama yaqaan iminka, dadkeenu inta badan ma garan karayaan calaamadaha, inta meelaha dibadda ay nagaga timaadunbaa calaamadaha garan karaysa. Waxaan doonaya in horta kuu sheego wixii magaalada dhexdeedaana inta badan hore waanu sheegay waxa u xil saaran dowladaha hoose. Arrinka kalarka iyo bedelka laga bedelayo gaariga midabkiisi, hore waan kugu sheegay, may jirin kayd uu qaranka lahaa xagga gaadiidka. Gaarigu inuu caddaan kusoo degay iyo inuu madow kusoo degay, inuu casaan kusoo degay may jiri jirin. Iminka sababta nagu ijbaaraysa ama nagu khasbaysa inaanu samayno, waxaanu iminka haynaa in ka badan ilaa 10,000 oo gaari. Gaari kasta midabku ku yimid baan ognahay. Maa dhaweed waxaan u qornay warqad dhammaan, sababta xagga amniga ayay naga caawinaysaaba. Sababta haddii gaari inta faldambiyad lagu geysto kalarkii la bedelo, hadhowtana waxaa adkaanaysaa in la helaba gaarigii. Marka iminka waxaanu doonaynaa markaanu helno kaydka xogtaa la helo in dhammaan geerashyada waxaanu siinaynaa laysanno ay ku shaqeeyaan. Sababta license ba ma laha. Waxaana waajib ah in gaariga marka la bedelayo, amba hala bedelo kalarka, amba hala bedelo mishiinka, amba hala bedelo caqaayadda chest numberka. Marba caqaayadda la bedelaa. Iminka Ethiopia oo kale caqaayad ma bedeli kartid, kalarna ma bedeli kartid, jidna ma bedeli kartid ilaa wasaaradda approval ka hesho. Marka waxaan ku dadaalana insha Allah hadduu Alla ka dhigo inaanu hawshaasi si dhaqsaa loo suurtageliyo. Iminka warqaddii ugu horeysan waan la qornay geerashada, gaari kastoo la rinjiyeynayo inay marka hore wasaaradda ka soo qaataan ogolaanshiyo, kabacdina kalarkiisii daatada noogu jirtay inaan aniguna marka hadduu caddaan lagu bedelo caddaan ka dhigno, hadduu madow lagu bedelo madow ka dhigno. Marka insha Allah arrinkaas waa arrin process, waanad ku mahadsanta, waana waa hawl aan iminka gacanta ku hayno. Aad baad mahadsantihi.
Kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland.
Bismillaah.
Magaca?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Codkana kor u qaad fadlan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Haye.
Marka aad baan u salaamayaa sacaadatu wasiir, agaasimaha iyo marti sharaftan nagala soo qayb gashay. Anigu su-aashan weydiinaya waxa weeyaan qaybta liisanka oo kale. Markii hore waxaa loo xilsaaray, markii hore dee Waxaa la mari jiray qofka caafimaadkiisa cusbitaalka inbuu warqad ka soo qaadan jiray, deetana saasuu u gudbin jiray wasaaradda gaadiidka oo kale. Laakiinse imika wasaaradda dhexdeeda laga furayba inuu xitaa qofkii cusbitaalkii ku dhex marayo oo wixiiba xaggaasaa loo wada gudbiyey. Marka budgetkii ka soo xaroonayay imika caafimaadka kale dhakhtarka weyn wasaaradda caafimaadka ku dhacayay halkeeba ku dhacaya? Anigu su-aasheedu waa taa.
Waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow.
Waayahay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Sabab ma ahayn Cabdiraxmaanow, waa dhab. Horta waxaa waajiba in qofka markuu doonaya in licence la siiyo caafimaadkiisa iyo indhihiisaba in la baaro, sidoo kale blood typekiisana in la ogaado. Sababta hadduu hadhowtala qofkaasi shil galo isagoo midi doorsoon, marka laysankiisa laga soo saaro waa in la garan karaa blood typekiisa, ma eba, ma oba, ma p ba, ma AP ba. Marka waxaa dhacaa iminka, waxaa jiri jiray marka hore cusbitaalka guud baa laga soo qaadi jiray. Runtii caqabad baanu kala kulannay markaan u dirno cusbitaalka guud, aanu idhaahno qofka indhihiisa soo eega, 6 by 6 bay noo soo qoraan. 6 by 6 qof alaalo qof dhacaa ma jiro, sababto dee dadkuna isku xaalad maaha. Siduu xeerkan waajibinaya, 6dii bilood, 3dii bilood, 3dii sannadoodba waa in mar laga qaadaa qofka indhihiisa la tijaabiya. Waxa weeye imika marka laysankaaga waxa 3 sano looga dhigaya, saddexdaas sano kabacdi waxaa la eegaya araggaaga inay wax iska bedeleen. Markaa markay 6 by 6 noqotay, waxay noqotay inaanu caqabad bay nagu noqotay qof dhacaa markaan weynay. Waxaa markaa waxa nagu khasab noqotay, weliba wasiirkii ugu horreeyay wuxuu sameeyey in shirkadu la galay heshiis, dabadeedna meeshay ku qaadaan indhaha iyo dhiiggaba lagu qaadaa, lagu eego qofka blood typekiisa iyo dhiisa caafimaadkiisa guud. Inta badan ma eegno, xanuunada qaar baan la eegin, laakiin qofkan jir ahaan inuu caafimaad qabo, awood u leeyahay dee haddii xaalad ku timaado inuu gaariga kaxayn karo, taasoo maanu eegnaa. Marka waxaa jira lacag laga qaado, lacagta inta badan waxaa qaadataa shirkadaasa qaada. Laakiin iminka qorshaa la wadaa oo xagga golahaygana arrinkaana dood baa ka taagan insha Allahu. Laakiin arrinkaasi heshiis shirkadda lala galo, qalab bay keentay, qalabtayada 100% 100% iyada iskale qalabka. Wasaaraddu waxay ku leedahay commission ay ka qaado maadaama leyrkeyga wax la isticmaalayo, laakiin shirkadaasaa inta badan gacanta ku haysa, shirkadda la yidhahdo Aisha Optic.
Aad baad u mahadsan tahay wasiirka howlaha guud mudane Cabdilaahi Abubakar Cusmaan. Inanka dhexe haa, ku soo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga. Waad istaagaysaa, magacana ii sheeg.
Horta magacaygu waa Axmed Maxamuud Iimaan. Waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation University College, gaar ahaan waxaan dhigtaa kuliyadda Human Resource Management and Leadership. Horta weriyaha waxaan aada ugu bogaadinayaa inuu yihi waxaan kusoo kordhinay qeybta HR-ka oo fiilkayaga annaga ka turjumaysa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Balse su-aasha waxay la tahay in warbixintii aanay ku jirin wasiirka, agaasimaha guud warbixintiisii bay ku jirtay. Wuxuu yihi marka liisanka aad qaadanaysaan iminka baadhiba dhigan, macnihii way adag tahay buu ka wada.
Saasuu ka wada.
Sacba haa. Markaa su-aashu waxa weeye, waxaan anigu sababeynayaa shilalka badanee ama magaalada dhexdeeda ama dibaddeeda ka dhaca inaanay xirfad u lahayn dadkan wadaa liisamadana. Inaad og tahay iyo in kale mooye, wasiiradii kaa horreeyay ama wasaaraddu waxaa la bixin jiray adigoo ka maqan ama adigoo qofka ka maqan ayaa inta loo qaado liisankiisiba loogu keenayay isagoon waxba marin, macal dhakhtarkan aad sheegaysa isagoon isagu marin oo lix lixdaa loo soo qoray fiega ayaa la sameynayay. Markaa dad badan oo magaalada dhexdeeda ku wada gawaadhay waxay qaateen waktigaa. Dee inteedan dambeyn qaadan aanu sacbada la gogo'nabe, laakiin intii hore ee qaadatay sidee, maxaa procedureka idinka yaalla, waa maxay in lagu soo celiyo ama dee lagu saxa dee wadidooda? Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan u gudbinaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda, agaasimaha guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu mahadsan runtii. Waxaan uga jeeday in liisanku inuu noqonayo liisan adag oo runtii sidaa uu sheegay ijraa'aadka la marinayo ayaa aad iyo aad runtii marka hore u fududaa, ama aqoon darra ha keento ama ha keento dadkeenu is wada yaqaano oo qofka liisanka bixiya qofkan kale uu garanayo, hebel u garanayo, oo dee dad iska kooban aynu nahay. Marka liisanka oo dee si fudud loo bixinayo ayaa hore u jiray runtii. Taasaan anagu doonayna inaanu adkayno oo la hagaajiyo oo dee qofka badqabkiisii ayay ku xidhan tahay. Liisanada dadka dadweynuhu imka ay haystaan runtii waktigoodii wuu soo gebagebo oo liisanka 3 sanaba mar baa la qaataa. Marka Qorshaha iminka aanu ku bilaabayna waxa weeyaan dadka cusub ee qaadanaya. Qolooyinkii hore ee hore u qaatay liisanka, runtii qof walba mar buuna soo maraya, marka loo bedelayuuna soo marayaa. Inkastoo ina official ahayn oo aanan weli go'aan rasmiya gaadhin, haddana waxa ay u badan tahay in dhammaan dadkii hore oo dhan ciddii noo timaadaba dib loo itixaami doono, gaar ahaan dhalinyarta. Oo iminka waxaad garanaysaa dadka waaweyn oo kale way yaqaanaan gaariga sida loo wado. Dadkan shilalka badan sababaya ee u baahan in fiiro gaara loo yeesho waa dhalinyarada. Way qofka weyn waxa laga yaabaa sanado badan waayahaba baray inta badan ama uu degan yahay, laakiin dhalinyaradii in dib loo eego. Inta cusub baan iminka ku bilaabaynaa, kuwa insha Allahu hore u qaatay ee faraha badanna qolo walba markay noo timaada ama cashuur laga qaadayo ayaanu nidaam u samayn doonaa insha Allahu tacaala dib loogu eego.
Aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Cumar Cabdilaahi Aadan. Adiga haa, ku soo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga. Haddii talo ama su'aal aad u hayso wasaaradda gaadiidka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda waan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamayaa. Magacaygu waa Sacad Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan weydiin lahaa wasiirka su'aal ku saabsan sharciga. In qodobka dastuurka Somaliland, qodobka lixaad, wuxuu ka hadlayaa afka uu ka hadlaya ama luuqadda wuxuu qaranku ka hadlaya ama dabaqayo isticmaalkiisa, hadday noqoto hadal ama qoraal ay noqoto. Qodobkaas faqradiisa koowaad wuxuu sheegayaa in isticmaalka afku yahay Soomaali marka koowaad, marka labaadna inuu noqonayo luqadda Carabiga. Faqradiisa labaadna waxay sheegaysaa haddii laga fursan waayo in la isticmaalayo luqadda Ingiriishka intii laga maarmi waayo. Waxaa ku qoran plate numberskan, waxaa ku qoran UND, UNT baa ku qoran oo Qaramada Midoobey, PR baa ku qoran, private number la soo gaabsaday, waxaa ku qoran hay'adihii aan dowliga ahayn oo iyagana la soo gaabsaday, NG baan filaya. Marka wasiirkuna wuxuu sheegay maadaama inuu golihii fulinta uu ka socdaa, xeer fulinta oo dee cid kale xeerka ma fuliso. Marka ma haddii hadalkiisana waxaa ku jirtay xeerka ma dabaqno, xeerkuna haddii aan la dabaqayn ood golihii fulinta idinku aad ka socotaan, yay haddaba waajib ku tahay inuu xeerkan dabaqo? Golihii baarlamaanka uu soo baaskaraynaya, garsoorkuu soo xukumaya. Haddii aan markaa xeerkii la fulinayn, dee xeerku muxuu macno leeyahay? Marka xeerkan wadamarista uu wasiirku aad buu soo qaadanayay, dee dastuurku marjacu yahay. Wareegtadan wasiirka maaliyaddu soo saaray dastuurka marjacu tahay. Dhammaan waxay hooda hoos imanayaan luuqadda Soomaaliga in lagu dabaqo. Plate numberkan aad soo daabacdeenna Somaliland English baa waxaa ku qoran luuqadda Ingilishka ku qoran. Xarfi aad soo gaabsateen dhammaan abbreviationka aad soo qaateen waa luuqadda Ingilishka. Maxaa markaa u diiday in dastuurkii la dabaqo oo sidaa wasiirku sheegay sabab, laakiin maxaa ka hortaagan in xeerka la fuliyo? Su'aashaasaan weydiin lahaa. Aad buu mahadsan sacaadta wasiir.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Siciid Cabdiraxmaan Aadan mise Sacad bu ahaa? Sacad Cabdiraxmaan Aadan. Cabdiraxmaan waa xaqiiq weeyaan. Sida ku qoran xeerka dastuurka waa kan ina hor yaalla. Luqadeena koowaad waxa weeyaan waa af Soomaali, luqadda labaadna waa Carabi, ta saddexaad baa markaa Ingiriis ayay soo gelaysa. Inta badan annagu waxaan ku samaynay wax ka bedel, laakiin marka horeba sida xeerka ku qoran xeer 56 oo xeerkaasa qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad waxay qoraysaa in Somaliland lagu qoro. Somalilandta ku qoranna waxa weeyaan dawa Somaliland ka kooban weeyaan Ingiriisiga Somaliland kooban. Waxaa kaloo waajibinayaa in lagu qoro gobollada ayuu waajibinaya oo xarfa ah. Runtii kalarka inagu sheegayaa oogadu inuu noqoto madow weeyaan. Maraa inta badan waxaanu dabaqayna waxa weeyaan anagu wixii xeerkaan noogu qoran. Xeerku naguma waajibinaya in af Soomaali la qaato iyo in af Carabi la qaato iyo in af Ingiriis la qaato, midna naguma waajibinayn, laakiin wuxuu astaan guud buuna siinayay. Inta badan numberskan aanu qaadanay ama xuruufta aanu qaadanayna oo xuruuf ku jirta uun plate numberkii hore. Marka UN marka laga hadlayo sidaas ugu qornaan jirta UN tu. NGOska marka laga hadlayo NGOdaas ma ku qornaan jirta. Annagu waxaan ku soo kordhinay waxa weeyaan waa gobollada. Gobollada waa Soomaali, MJ waa Maroodi Jeex, SL haddaad maqashana waa Sool, SX haddaad maqasho waa Saaxil, haddaad maqasho AW na waa Awdal. Waxaa nagu soo kordhay aan ku kordhinay waxa weeyaan hal xaraf baan ku kordhinay, maadaama marka horeba UN-ta iyo NGOsku ay ku qornaayeen af Ingiriisi, in qofkii private numberka xaggii laga qori lahaa gaadiidka dadweynaha lagu qori jiray gaada lagu qori jiray dowladda Soomaaliya ayaanu ka dhignay anagu PR, sababtoo ah xarufna noo noqon mayso, qaybna noo noqon mayso af cara iyo qaybna Ingiriisi noo noqon mayso, qaybna Soomaali. Taas waa waxaan ka dhignay si unanimous ah Inaanu dhammaan wada Ingiriisi, maadaama UN to UN ay ku qornayd already, way haystaan UN to, waxay bedelanayeen mooyaane, already UN to way ku qorantay. CD-ga oo ah diblomaasigu already u haysta, waa CD baa ugu qornayd. Marka waxa weeyaan sidii horuban ayuumaan formulada horumaan raacnay, laakiin anagu marna kamaanu tegeynin wax uu waajibinayo xeerkan. Xeerkana naguma waajibinayo inaanu Soomaali isticmaalno. Haddaad u baahan tahayna koobigiisa waan ku siin doonaa. Waad mahadsantay.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Inankaa dhexe ku soo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga. Haddii aad su-aalo hayso wasaaradda gaadiidka oo madaxdeeda halkan fadhido.
Bismillaah, aad baan u salaamayaa marka hore dhammaan howlwadeenada TV-ga qaranka. Mar labaad waxaan salaamayaa wasiirka oo isagu waajibaadkiisa gudanaya. Su-aasheeda markaan usoo daadego waxay odhanaysaa, maxaad wasiir, maxaad ka qorshaysan baabuur dayactirka baabuurtan tirabeelka ah ee fadhida wasaaradaha dhexdooda, cisbitaallada? Magacayga waa Mukhtaar Cabdilaahi.
Mukhtaar.
Mukhtaar Cabdilaahi. Maxaad ka qorshaysan baabuurtan tirabeelka ah ee fadhida wasaaradaha dalka ee iskaraabka noqotay iyo dhakhaatiirta, baabuurta dhakhaatiirta ee fadhida iyaduna sidoo kale cisbitaallada?
Marka waa gaadiidka dowladda.
Haa, gaadiidka dowladda.
Wasiir.
Waayo, waad mahadsan tahay Mukhtaar Iid Cabdilaahi. Waxaan rajeynayaa kalfadhigii kan ka horreeyey dowladdu waxay soo saartay xeerka ama siyaasadda gaadiidka dowladda, siyaasaddaasoo waajibinaysa nidaamka maamulka gaadiidka dowladda. Waxaa muhiim ahayd marka hore inaanu sameyno siyaasaddii guuda comprehensive ah oo national transportation policy ah. Waxaanu aragnay dayac ka muuqda gaadiidka dowladda inaynaan sugi karaynin in muddo sanada ama muddo 2 sanadooda inaanu sugno. Markaa qayb ka mid ah qaybtaas siyaasadda guud ee gaadiidka qaranka ayaan qaybtii gaadiidka dowladda ka soo saarnay. Kalfadhiga 20aad golaha wasiiradana waa lagu ansixiyey. Waxay waajibinaysaa in gaadiidka dowladda loo sameeyo hoostooyin, isla markaana waqtiga dhaqdhaqaaqooga la xadido. Waxaa kaloo ay waajibinaysaa gaadiidka dowladda ee noqda dhaqanka bax in la xaraasho. Marka insha Allahu iminka waxaanu gudbinay 43 gaari baanu gudbinay guddida qandaraasyada qaranka. Waanu jecelahay wiigagan soo socda iyagu inay waajibaadkoogii qaranka inay ka gutaan oo la xaraasho. Waxaa kaloo noo qorshaysan gaadiidkaas dowladda laba stage bay marayaan: stageka koowaad hanaqaadka iyo stageka labaad ka horeeya hanaqaadka iyo markay hoostooyinka hana qaadaan. Marka imika qorshe waxa weeye inay dowladdu yeelato meelihii loo oran jiray hoostooyinka lagu dhex jiri jiray gaadiidka dowladda. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa wixii dhaqanka bax noqdana in la xaraasho oo khasnada dowladda dib loogu soo celiyo. Waanad mahadsantay.
Waayahay, waxaan soo gaadhay gabagabadii barnaamijkeenna Maqal Dadkaaga. Waxaan kusoo khatimayaa labada ka qaybgale, adiga iyo inankan hore. Adigu ku hore, inanka dambe. Barnaamijkuna waa Maqal Dadkaaga. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan stuudiyaha telefishinka qaranka oo barnaamijku idinka soo baahayo. Magaca ii soo horeysi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Najiib Cabdiraxmaan. Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay inuu nooga jawaabo su-aalaha, aad baan soo dhaweynaa. Su-aasheeda haddaan kusoo dhawaado waqtiga kooban, wasiirku mar dhowd wuxuu ka dhawaajiyey in dadka ay weydiiyaan waraaqaha calaamado ay dadka ku itixaamayaan. Marka maxaa u diiday in calaamadihii waddooyinka ay ku qoraan si dadkii taxadir ay ugu sameeyaan? Waayo baabuurtii dhib baa naga haysto, waddooyinkii kaama istaageen, saacad bay kuu qaadanaysaa ama waqti inuu baabuurkii ilaa intuu kala go-ayo aad sugto. Marka maxaa u diiday wasiirka in calaamadaha waddooyin ay ku sameeyaan si darawalkiina uu taxadir u muujiyo, bulshadiina ay ogaato inuu baabuurka darawalku dareysan yahay, ku baraarugsan yahay waxaan? Asalaamu calaykum, saasaan kusoo gabagabeynaya.
Mahadsan tahay.
Waa su-aal fiican, aad baad umahadsan tahay. Runtii waa su-aalahan sile xaq ba laydinku leeyahay. Waxaa waajiba horta magaalada dhexdooda in lagu sameeyo calaamadaha si ay dadku u garan karaan waddada xidhan, waddada one wayga, ta two wayska iyo meelaha aan laga leexan karin. Waxaan jeclahay hawsha waxaa u xil saaran hay-adda waddooyinka, horumarinta waddooyinka iyo dowladaha hoose. Marka insha Allahu waxaa qorshaha noogu jira in wax laga qabto. Waxaanu ka hadlaynay saakanu ka hadlaynay sidii loo sameyn lahaa. Waxaan u malaynaya magaaladu dhib ma laha, laakiin caqabad bay naga haysata xaggii miyiga.
Oo marka calaamad saddex jeer bay Somaliland intii jirtay calaamadaha lagu sameeyey meelaha Irish Bridges oo kale ah, meelaha buundooyinka oo kale ah, si qofku uga taxadiro markaan qofku aanu garanayn. Waxaad moodaa berigii hore, anu waan garanayaa, 1974 baa la dhisay waddada Hargeysa Berbera. Ilaa 88kii cidumay dhawaan jiray, birtu iska taagnaan jirtay. Hadhowna qaxoontigii waxaynu ka faydnay garanma baashi birta lahaa oo la odhan jiray waa la ilaashanaya. Laba jeer bay hay'addii la odhan jiray THW iyo GIS ay ku sameeyeen calaamadaha waddooyinka. Waa la goosanaya calaamadda marka habeenkii lagu tago, habeenka labaad ugu yimi maysidba. Marka waxaan doonaynay bal xuluusha maxaynu ka yeelnaa haddii imika beri ku taagno oo calaamada lagu dhajiyo, si qofkii midba intaasay kuusoo jirtaa waad leexanaysaa, si qofkuu sii dareemaya mogta dhinacuu leexanayo sii ogaanaya qofka darawalkay wixii. Marka birtii lagu taago waxay naga haysata. Waxay sameeyeen markaa qoladii la odhan jiray THW markii dambe sabad bay ka dhigeen, jaajuur bay ka dhigeen, way ku calaamadii ku dhejiyeen, jaajuurkii baa la dumiyey. Marka waxaanu doonay bal inuu xal u raadino, laakiin arrinkaasi waa arrin qorshaha inoogu jira insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Markaynu imtixaamada qaadno, qofku waa inuu arki karaa wixii lagu imtixaamay inay ku yaalaan waddooyinkeenii. Laakiin haddii aanu de isagoon ku imtixaano dhulkiina aanu ku arkaynin, hadhowtole haddii uu khalad galo wuxuu odhanaya maxalaalo waxaan waddadan inay tahay single way iyo inay tahay dual inay tahay maan kala garanaynin. Marka insha Allahu qorshaha waan wadnaa, daraasadna waa lagu sameeyey, maca qiimihii waa la sameeyey lagu samayn lahaa hawsha. Caqabadaasaa jirta, caqabadda markaan xal u gaarnana insha Allah waanu samayn doonaa. Waxaa kaloon jeclay in dowladaha hoose la kaashano hadduu Allah ka dhigo, laakiin waa important, waa very important wey inay calaamada jiraan.
Aad buu mahadsan yahay wasiirku. Adiga barnaamijku waa Maqal Dadkaaga. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka mas-uuliyiintooda iyo wasiirka ugu sarreeyo ayaa halkan la jooga. Magaca walaalo?
Mahad Maxamed Xasan.
Mahad, ku soo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka gaadiidka labadaba. Su-aasheedu waxay tahay waxa faa'iidooyinka ugu waaweyn ee la odhan karo waa 1 iyo 2 iyo 3 ee ah astaamaha sababta loo bedelaya astaantan in markii hore lahayn ayaan doonaya markaa inaad dadka shacabka loo wadaagtaan.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Wasiir.
Haddaan ku horeeyo sababta koowaad ee loo bedelayo, kow waxa ka ah nambarkeeni wuxuu gaadhay lix digit. Waxaan u jeedaa wuxuu gaadhayaa lix god buu noqonayaa, jiifar buu noqonaya, lix jiifar buu noqonaya. Hadda af Soomaaliga hore aan ku sheegno, 100,000 buu ku dhow yahay iminka nambarkii. Marka hadha waxaad kaan doontaa in la akhriyo. Iminka Sacuudi Carabiya oo la yidhahdo dadkii gaadiidka waxa badan gaadiidka, marka tagta Sacuudi Carabiya waxaad arkaysaa waa afar nambarun iyo xaraf. Inaga nambarada imika 90 iyo dhowr kun bay marayeen, haddii lasii wadaa 100,000 buu geli lahaa. Marka waxa ku adkaanaysa kow inaanay ciidamada nabadgelyada waddooyinka ay dhib ku noqonayso amba markuu gaadhigu shil geysto inuu nambarkii akhriyo. Qodobka labaad ee loo bedelo waxaa ka mid ah lama arki karaynin 38 mitir wixii ka fog lama arki karaynin. Waxa weeye nimka markaad u fiirsato nambarkeenan cusub in ka badan ilaa 800 oo mitir baad nambarkii sii arkaysaa, laakiin nimka 38 mitir wixii ka dhow ka fog lama arki karaynin, nambaradaa yaraa Carabi iyo Ingiriisi bayna soo saarna. Waxaa kale oo jira qodobada number 2 ka ahaa xeerkan aan halkan ku hayaa wuxuu waajibinayey in laga saaro, in laga dhigo Somaliland lagu dhamaystiro SH xeerkana waajibinayay. Markaa si loo sameeyo ee Somaliland lagu dhamaystiro waxa weeyaan waxayna waajib noqotay in maaragtay dee ayaa waajib ka ahayd oo laga saaro. Sidoo kale astaanteena qaranku way ka masaxmi jirtay marka hore, imika kuwan cusub kama masaxmayso, way ku dhegsantay astaanta qaranka inaad garanaysaan umalaynaya. Qodobka afaraad waxaa la daraasadeeyey oon hore u sheegay 22-ka dal ee Jaamacat Alcarab 14 ka midii waa isticmaala Latinigu, ma isticmaalaan Carabic. That means 64, 64% dadka dalka Jaamacat Alcarab nambarkoogu waxa weeyaan waa Latinigu. Inaguna inagu ka faa'iidaysanaysana waayo aragnimada wadamadaasi leeyihiin, waxaanu garanay inaynu inaguna Latina ku koobno oon Carabidi ka saarno. Qodobka shanaad, goboladan aynu imika isticmaalayna xaggii security-ga faa'iida ka noqonaya oo misaal ahaan waa sumad. Marka gaarigaa la ero MJ inuu yahay, waxaa kaa haraya lixda gobol ee kale si loo helo loo identify gareeyo. Qodobka shanaad, waxaynu yeelan doona wax la yidhaahdo database amba kayd sugan oo gaariga marka la aqoonsado lama raadin doono qofkii waday, laakiin qofkii lahaa baa la raadinaya hadduu Alla ka dhigo. Marka lixdaa faa'iido baa inoogu jira inaynu nambarkan bedelno.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka gaadiidka mudane Cabdilaahi Abubakar Cusmaan iyo madaxda kale ee wasaaradda.
Agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waxyaha ee wasaaraddaasi ee kasoo qayb galay martiqaadkii aan u fidnay barnaamijka Maqal Dadkaaga. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa ka qaybgalayaasha iyagana halkan ka dhiibtay su-aalaha kala duwan caawa barnaamijka Maqal Dadkaaga, oo iyagana aanu leenahay aad baad u mahadsantihiin martiqaadka iyagii sidaad usoo aqbasheen. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa daawadayaasha wakhtiga badan siiyey intii barnaamijkani uu socday ee hawada kala socday. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, aad baad mahadsantay.